Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ugu deeqday 13 milyan oo dollar si wax looga qabto abaaraha ba'an ee ka jira qeybo ka mid ah dalka. Bayaan ka soo baxay xafiiska boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa waxaa lagu sheegay in la daafuray wejigii labaad ee gurmadka loo sameynayo Soomaaliya. "Waxaan daafurnay wejiga labaad ee gargaar deg deg ah si ay uga qayb qaataan daboolidda baahiyaha bini'aadanimo ee dadka ee saameeyeen abaaraha Soomaaliya," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Boqor Salmaan. Horey Sacuudiga ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 7.18 milyan si wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliya. Abaaraha ka jira qeyba ka mid ah dalka ayaa haatan maraya heerkii ugu adkaa, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay hay'adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Meelaha ay ka jiraan abaaraha waxaa ka mid ah qaar ka mid ah gobollada dalka, sida deegaana ka tirsan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo qeybo ka mid ah Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.